Maamulka gobolka Sool iyo taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta u kala wareejiyay laba beelood mag geel ah oo maxkamadda shareeca xukuntay. Sida warkan inoogu soo diray Cabdikariin Olol.
Kaadhcadeeye ee gobolka Sool saaka mag ku kala qaatay laba ardaa oo walaala ah. Magtan oo ay ku kala qaadanayeen duleedka magaalada Adhicadeeye ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Sool, taliya ku-xigeenka booliiska Somaliland, odayaasha labada dhinac ee magta kala wareejisanayay iyo sidoo kale odayaal dhexdhexaad ahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay dad aada u fara badan, si weynna waxaa loogu duceeyey ardaagii magta qaadanayay ee wiilku uu ka dhintay. Si ugu horeyn ka hadlay odayaasha guddida dhexdhexaadinta ahaa oo ka warbixiyey hawshaasi iyo magtan ayaa waxay ka koobnayd laba qaybood, waxaana halkaasi lagu qaatay 43 halaad oo dhogora iyo 40 halaad oo loo qaatay kaashahaan. Waxaana halkaasi si weyn loogu mahadnaqay odayaashii iyo waxgaradkii cuqaashii kasoo shaqeeyey arrinkaasi iyo suldaanka beesha, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed.
Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa hawsha tan si wanaagsan maanta halkan isugu yimid. Ilaahay noo fududeeyey iyo dadka ka soo shaqeeyena waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Iyo dadweynihii degmada Aadh Caddeeye oo laba dadka walaalaha beeshii dhibka dhimashada 8 bilood ka hor in meelaha deegaanada ku dhintay heshiis hore ay u gaareen, maanta halka kan lagu dhammaynayo. Maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka Nofembar 2017-ka, halkaa geela tuban oo 43 halaad ah oo qaybta geela noola, 40 halaad oo lacaga, 83 halaad baa halkan lagu kala qaadanaya maanta oo lacag iyo isugu jira geel nool.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa reerka marxuumku ka dhintay oo si sharaf leh saaka geelaa ku dhex galay oo aan waxba ka reebin oo qaatay oo calool ku qaatay. Waan u mahad celinayaa.
40 waxaa weeye waa lacag, waana taa lacagtii 12,000 weeye. Waxay ku qiimaysan tahay hawshu $300, waa 12,000, waa taa. Halkaana waxaa tuban 43 geela, 43 gobora ayaa halkaa tuban. Xoolaha waxaanu ku wareejinaynaa walaalahayada gacantayadu gaadhay ee aanan raalli ka ahayn, ee aanu la xanuunsanayno, ee ka xunahay wixii gaadhay ayaanu ku wareejinaynaa xoolaha.
Waxaa halkan naloogu soo wareejiyey annagoo ah oo Cabdi Warsame, in Axmed Cabdi Warsame, xoolahaas 43-ka dhogortaa iyo 40-ka ah lacagtaa waxaanu baa nalagu soo wareejiyey, waanuna u guddoonnay, waanuna qaadanay annagoo haddii Allahayd mahayo arrinkaas wixii dambena ku suganna haddii insha Allahu tacaala wakhtigeeda. Xoolahaana waanu guddoomanay, waanuna qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax ugu soo bedelo ducaanu qaadanay oo ay horay u qaateen oo noogu hormuud ahaayeen waalidiintu, hadday hooyo tahay iyo hadday aabbo tahayba, waxa weeye Ilaahay waxsan ha ugu bedelo gaadhay. Taaka waxa weeye xoolahaas horteenna taagan waanu qaadannay, waa guddoominay, wixii ka hadhsanna insha Allahu sidaasoo kale si la midaanu ku suganaa.
Iyadoo waxaanu xukunnay geela 100 halaad, 40-na waa ganaaxo, waa lacag qoorigii. Arrinkaana waxaa xukumay 100-ku waa muqallada shareecuu reerku qaatay. Suldaan Mustafe Awseed baa xukumay arrinkaa.
Oo ay ku heshiiyeen dhib dhex maray oo ay ku kala qaateen 43 neef oo dhogor ah iyo 40 neef oo lacag ah oo $12,000 ahayd. Waxaanu leenahay beesha geeridu gaadhay ama dhibku ku dhacay samidii iimaan in Ilaahay naga siiyo ninkii naga baxay.
Waxaana hawshaa hormood ka ahaa suldaanka deegaanka, Suldaan Mustafe, Ilaahay khayr ha siiyo. Intaa kadib iyaga ayaa heshiis ku noqday beeshu wax ka dhinteen inay magta qaataan, diyada qaataan oo cafiyaan. Cafiska xaggoodu ka yimi, heshiis bay ku ahaayeen. Kadibna guurtida deegaanka ayaa 40 halaad oo ganaaxa saartay. Waxaanu markaa halkan saaka lagu kala wareejiyey 43 halaad oo dhago ah oo geela shareecadu xukuntay iyo 40-kii halaad ee ganaaxa ahaa.
Sida ay hawsha odayaasha dhexdhexaadka Cali Axmed Xaash guddoomiyaha u ahaa ee beesha iyo Sheekh Axmed ay uga qayb qaateen iyo cuqaashii iyo dhammaan intii isu xilqaantay, maamulka gobolka, barasaabka, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee qaranka,
Suldaanka beesha, Suldaan Mustafe, oo kaalinta ugu muhiimsan runtii ka qaatay soo jeedista iyo soo dhawaanshaha labadan dhinac ee maanta dhibka kala gaadhay inay isu sabraan, hawsha ugu badan, culayska ugu badan isaga ku dhacay. Aad iyo aad baan suldaankan ugu mahad celinaynaa, jasaakallah khayr baan leenahay.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.